Dowladdan maanta jirta muxuu ahaa weligay ima gelin.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabii, soo dhawaada, soo dhawaada. Barnaamijkeena maanta waa kulul. Waxaan rabnaa inaan karbaashino siyaasiyiinta Soomaaliyeed oo shacabka Soomaaliyeed ku ciyaarayo. Siyaasaddii Soomaaliyana waxay isku bedeshay sida Doctor Xabeeb oo kale. Siyaasiyiinta Soomaaliyeed waxay mar kasta fiirinayaan mar kastaba saacaddaas ay kursiga fadhiyaan ama dane ay leeyihiin inay shacabka u durbaantumaan. Taasna waxay idii caddaynayso video idiin soo bandhigi doono waa madaxdeena Soomaaliyeed oo danahooda ka qaasa ka fakirayo, aanay ka fikirinin hooyada iyo shacabka iyo dhalinyarada maanta dhibaataysan iyo bad iyo meel kasta ku baaba'ayo, qurbana ilmaha looga qaadana hooyooyinka Soomaaliyeed iyo aabayaasha Soomaaliyeed ayaa rabnaa inaan falaaqeyno. Siciid Cabdulaahi Deni, Sheekh Shariif, Roble, Cabdi Qeybdiid, dhammaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo kulligood shalay iyo maanta miyay qaldiin, miyay saxsan yihiin? Mar kastana shacabka Soomaaliyeed saacaddaas mar kasta wixii loo akhriyay ayay dhegeystaan. Marka waxaan rabaa inaan idiin soo bandhigo Siciid Cabdulaahi Deni oo markii ugu horreysay meega u qaadanayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Soomaalina u gardhiganayo.
Waxaan rabaa inaan u baaqo dadka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Dowladnimada Soomaaliyeed dadka Soomaaliyeed oo dhan baa leh, meel kasta uu joogo. Dowladnimada Soomaaliyeed waxay ku dhismi kartaa wada hadal, is-afgarad iyo heshiis dhab ah.
Anaa wadar ogol.
Madaxdu awood uma leh inay qorshaha siday rabaan iyagu u fuliyaan. Waa inu ku salaysnaa rabidda dadka iyo sharciga. Runtii dowladda Puntland intaysan tallaabo qaadin waxay aada u ilaalisay midnimada.
Waxyaabaha ugu muhiimsan waxaa ka mid ah Siciid Cabdulaahi Deni iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud shalay waxay ku heshiiyeen in ay isla ridaan madaxweynihii hore ee xilka laga qaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Axmed Madoobe tiimka kusoo biiray. Waxayna go'aansadeen Farmaajo inay villada kaga saaraan ee ayaga kursiga koraan. Kooxdii shalay ku heshiisay inay nabad iyo nolol xididada u siibaan, maanta ayagaa isku qataaran. Godkii shalay qodeen ayagaa maanta ku wada fadhiyo. Siciid Cabdulaahi Deni uu baxay shalay, ololo u qaaday magaalo Muqdisho, kursiga macnaha u dagaalamay. Xasan Sheikhaasi waxay ku ballamay inay kala qaataan, qof hadduu soo baxo qofka kale kursiga siiyo, madaxweyne iyo wasaar la kala qaato. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud waa ciyaalka xaafadda. Mar kastaba Xasan Sheekh Maxamuud waa joker, danihiisa markaas ayuu fiirsanayaa. Hadba marshii danta ugu jirto ayuu Madaxweyne Xasan Sheekh ku jiraa. Sida aragteenba safarada oo dowladaha caalamka ku bixina waa maxay? Meeshii dantiisa ku jirto salliguu dhiganaya. Siciid Cabdulaahi Danina ku soco.
Dadka shaqadan inay tahay shaqa dadka Soomaaliyeed leeyihiin. Waxay kala tashatay dhaqanka, waxay kala tashatay culummada, waxay kala tashatay ganacsatada, waxay kala tashatay cid kasta oo dalkan saameynna ku leh, hogaaminna ku leh. Waxay u bandhigtay dadkeeda gudaha jooga, waxay u bandhigtay dadkeeda dibadda jooga.
Siciid Cabdulaahi Deni shalay markii uu kusoo jabay Villa Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna dabin u dhigay, mar alla markuu soo laabtay wuxuu kaga bilaabay inuu meega u qaato Xasan Sheekh Maxamuud uu dhalaatay 4 saac Puntland ku burburaysaa. Abaalkii kursiga lagu saaray wuxuu ugu bedelay inuu Puntland burburiyo, Jubbalandna weerar ku qaado, Raskaboona ciidan ka dejiyo. Siciid Cabdulaahi Deni oo caraysan ayaa go'aan ku gaaray inuu dib ugu soo laabto kursiga, taasoo ku noqonaysa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu buunkii qiyaamaha kale ku yeeray. Dhaqaalo fara badan uu ku bixi Xasan Sheekh Maxamuud si uu Siciid Cabdulaahi Deni xilka ugu soo laaban, siyaasaddan looga saaro. Dhaqaalihii lagu bixiyey waxay noqotay inay Boosaaso dhibaato ka dhacdo, Garowe dhibaato ka dhacdo. Taas ay noqotay in markii Siciid Cabdulaahi Deni adkaantiisa, madaxadeegiisa inuu kursiga koro. Kursigana sababta Puntland ugu soo laabana ma ahayn Puntland keliya, qaladaadkii shalay ka dhaco dham inuu dib u saxo, in uu Xasan Sheekh Maxamuudna dhuunta u istaago, taasoo dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud ee beeshii caalankii meel kasta kasoo xirmatay. Raggii shalay kula heshiiyey in ay qaybsadaan Farmaajina isla ridaan, dhammaan tariinka waa ka wada dejiyey. Wax badanna waad ogaa doontaan. Muhiimaddana waa kaftamaynaa, waa kala mala kala xanaaqaan, sababtoo siyaasadda Soomaaliya kulli waa madaxdeena Soomaaliyeed, laakiin muhiimaddu waxay tahay shacabka Soomaaliyeed waxay noqdeen digsigii wax lagu korinayay, khaasatan shacabka Muqdisho ku nool waa dad dhibaataysan oo dulman.
Jooga. Shaqada maanta socota shaqo xukuumadda maanta jirta keliya ay leedahay maaha, waa shaqo dowladda Puntland leedahay. Dowladda Puntland marka la leeyahay maaha xukuumadda maanta jirta, waa dowladda oo dhan oo shacab.
Iyo dhul iyo dad oo isku jira wey. Innagu hoggaankiisii baa nahay la doortay. Waxa aan ku shaqaynayno waxa weeye waa sharciga.
Waxaan kaloo fiirinaynaa Siciid Cabdulaahi Deni dagaalkan maanta oo ku qaaday argagixisada Daacish, dhibcihii shalay Villa Soomaaliya oo kaga doonta kusoo fashilmay ayuu dib u soo ceshtay. Markaan hadda siyaasadda Soomaaliya ninka maanta ka karkaraya dhinaca Puntland ee gadmaya waa Siciid Cabdulaahi Deni oo Daacish ilaa hadda guuluhu ka gaaray beesha caalamka ee iskoor u qortay, taasoo argagixisada xitaa caruurteeda la qaxayso. Heer wuxuu gaaray inuu 7 beri u qabto, halka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud magaalada Muqdisho meel u dhow Balcad ee 30 kilomitir u jirto cabsi cabsi ka socoto. Marka waxaan rabnaa inaan dib u eegno madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo madaxweynihii kumeel gaarka oo ka mid ahaa Badbaado Qaran, haddana maanta ku tufaayo madaxweynihii qaranka Soomaaliyeed Xasan Sheekh Maxamuud.
Bilowdaa midkeed wuxuu ka bilowdaa dastuurka afar cutub iiga soo saara, saan raba iigu qora, xeerar ii soo saara, guddigan ii magacaaba, kaasaan doorasho ku gelaya. Doorasho waxay u baahan tahay wada hadal, wada tashi, aragti la isku waafaqsan yahay.
Sheekh Shariif waa ninka magaalada Muqdisho miisaanka culus ka ah. Koox kasta, ciyaaryahan kasta nin miisaan culus ku jiro. Marka siyaasadda Soomaaliya Sheekh Shariif waa ninka ugu miisaanka culus uu ka mid yahay, waa ragga go'aanada culus ee gaari kara magaalada Muqdisho ee madaxweynta ku jiro. Sheekh Shariifna meega u qaatana wuxuu ka hadlaya Soomaalinimo, sababtoo Sheekh Shariif nafsadiisaba wuxuu u dadaalo waxay tahay qaladkii shalay oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku dhisay iyo qabyaaladii ahayd inay maanta tariinkiisa kusoo laabatay, oo rabo madaxweyne Sheekh Shariif inuu siyaasadiisa dib u cusboonaysiiyo, Xasan Sheekh Maxamuudna oo tooshka ku shiday, taasoo maalmihii lasoo dhaafa dham ay ku caddaynayso inuu madaxweyne Xasan Sheekh dastuur asiga leeyahay qortay. Midda kale, Sheekh Shariif waa nin halye qaran, ciidamadii maxaakiinta kusoo dagaalamay, yaqaanin xabadda ridi yaqaanaya. Laakiin madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Dani labadaas nin waa macallimiin soo ahaa, laakiin ninkan dagaal ayuu toos u galay, madaxdii maxaakiintu ka mid ahay, go'aankiisana ma ahan. Midda kale, waxaa ku ogaanaysa inta badan social media waa nin afgaaban. Madaxweynaha Sheekh Shariifna ma ahan dadka intuu meeg iska soo qabsado iska hadla, laakiin xaaladda markay adkaato dadka ayaa dhahayaan waa ku qasbay madaxweynaha horaa tahay oo madaxa eh dadka ku ixtiraamaan hadal madaxweynahana qabo, maadaamay isku eel yihiin waa inuu u sheego walaalkaana markuu qaldan yahay qabo, markii laga qaldan yahana labadaba u hiili, markii uu qaldan yahana u hiili, markii laga qaldan yahana u hiili. Saas darteed Xasan Sheekh runta ayuu u sheegay.
Doorasho waxay u baahan tahay amni laysku hadlay karo inuu jiro. Doorasho waxay u baahan tahay tira koob. Doorasho waxay u baahan tahay maxkamad dastuuriya. Doorasho waxay u baahan tahay guddiga garsoorka. Waxaasoo dhan ma jiraan.
Waa runtiis, doorasho waxay u baahan tahay in amniga Muqdisho dham la adkeeyo, dadka Muqdisho la tirikoobo, kulli ay kaarar ka qaataan, kadibna gobollada loo gudbo. Gobol maxaa loo gudbaa? Meel kastaba xabaddaa ka socoto. Madaxweynaha haddii uu xitaa dastuurka bedelo, qof codsi wax fiican hadduu sameeyo xitaa, waa muhiimadda shacabka Soomaaliyeed waxaa u dan ah inay nabad ku noolaadaan. Waa waxa ugu muhiimsan ummadda Soomaali maanta ay rajeynayso. Waa maxay? Inuu nabad ku soo kaco, nabadna ku seexdo. Risqigiisa dhan waxaa kaga muhiimsan inuu nabad ku soo kaco. Qof kastoo bini'aadan inuu shaqaysto wuu jecel, laakiin waxa Ilaahay nagu manaysto waxaa ka mid ah nicmooyinka Ilaahay na siiyey, nabadda iyo sixada. Labadaba haddaa weyso, wax kastoo aad leedahay wax kuma tarayaan. Marka waxyaabaha ugu badan oo hadda maanta Balcad dhibaatada ka dhacday, ciidamada oo dagaaladii ku jiraan oo qaarkood dhaawacooda xitaa meesha lagu dhamaystira, dhibaato fara badan kala kulmayso, Sheekh Shariifna meega saas ayuu u qaatay.
Ma jiraan. Doorasho waxay u baahan tahay ummad wada jirta oo doorasho wada gelaysa. Maamul goboleedyo shalay dowladda ka tirsanaay oo qaarkood shirka ay ka soo qayb galeen oo shirarka wadatashiga ay ku jireenaa ka baxay. Maxay uga baxeen? Waxay uga baxeen qaabdarro.
Taana waxaan weydiinaynaa su-aashaas, maadaama uu Sheekh Shariif dhahay, waxaan rabnaa inaan su-aashaan weydiino. Waa su-aal u baahan tahay in qof kasta Soomaali isweydiiyo. Kursiga qofkii fadhiya mar kastaba haddii uu ka fekero inuu legacy ka tago, dalku wuu badbaadaa. Laakiin hadduu qof kasta ka fekero danihiisa qaaska, waxay kusoo dhammaanaysaa eber. Taana waxaan weydiinaynaa su-aashaas Fahad Yaasiin Axmed wuxuu ka yidhi madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
Soo laabtay asagoo cuqdad ka qaba termkiisa hore oo asaga isku xanaaqsan yahay.
Ninkii shalay soo qufulay ee askarta Soomaaliyeed kala qaybiyey ee mirinaayo fariistay ee xabad riday, the historyga taariikhda dunida waa ka xumay waliba saas inaan dhaho, madaxweyne magaaladiisa xabad u qaato Xasan Sheekhaa ka jira.
Fahad Yaasiin waa ujeedaa wuxuu ka hadlaa, waa nin miisaanka culus ka mid ah siyaasadda Soomaaliyeed, sirdoonka Soomaalina ah. Hadalkuu dhahayana ma aan hadal iska dheh. Qofka mar hadduu yahay madax sirdoon soo noqday, hadalkiisa waa lagu maxkamadeyn karaa hadduu qalad beri imaado, sababtoo go'aanadan iyo hadalladan uu dhahayo waxbuu og yahay, caddeymana waaya. Waana xaqiiq Badbaado Qarana Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa hoggaanku waday. Caddeyntan waxaa kugu filan codadka soo socdo. Madaxweyne Xasan Sheekh kursiga wuxuu ku koray inuu dhaho hali dhiso, maadaama madaxweynta beesha Hawiye ee rabeen inay xilka dib Farmaajo ugu qaadaan. Go'aan waxay ku qaateen inay kaashadaan labada nin ee la dhahay Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdullaahi Deni, kadibna sidaas xilka looga qaado. Laakiin maxaa lagu dhisay Xasan Sheekh Maxamuud? Sababtoo ah Xasan Sheekh Maxamuud kelima Hawiye waxaa ku jiro siyaasiyiin khibrad u leh madax hogaaninta. Hadda Sheekh Shariif oo kale waa nin miisaan culus, intuu soo hayana wax dhibaato ma dhicin. Laakiin Xasan Sheekh markuu imaado, qabiilba qabiila lagu qataaraa. Fahad Yaasiinna kelmadda soo qaatana waa sidaan.
Ma filaayo ninka Balcad loo soo dirsaday ee iska aamusay inuu Paris iyo Washington waxa ka socda inuu akhrin karo.
Kelmaddan maxay ku caddaynaysaa? Qofka sirdoonka bisa fahmi karo. Minaa nin caasimada 30 kilomitr loo soo jirsaday magaalada Muqdisho ayaa dadka intuu meega usoo qaata dhahaya shacabka Soomaaliyeed, waxaa rabaa qof iyo cod inaan ka qabto dalka Soomaaliya. Su-aashaasna waxaan weydiinaynaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaan weydiinaynaa nafsadiisa.
Xaaladeedu ka hadla, laakiin waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed inaan xusuustooda dib u celiyo. Madaxweyne Farmaajo maalintuu yimiday ilaa maanta maalin uu dastuur ku dhaqmay ma jirto. Maalin walba Guddoomiye Jawaari rididiisii ka soo bilaaw, weerarkii Cabdiraxmaan Cabdishakuur ku geey, rididii u dambeyso hadda muxuu ahay ra'iisul wasaaraha geey, judiciaryga system.
Madaxweyne Xasan Sheekh waxaa gacan ugu taagay ciyaalka xaafadda waay. Shalay wuxuu ka hadlayay weerarkii la weeraray Cabdiraxmaan Cabdishakuur, maantana asigaa weerarayo Jubbaland. Diyaarihii waa ka xiray gobollada dhan Jubbaland wuu ka xiray, Puntland 24 saaca ugu hanjabay, qabiilba qabiilaa lagu qataaray. Shacabka Soomaaliyeed magaalo Muqdisho guryihii ay deganaayeen aan weli loo sameynin dibdejin loo sameynin, guryahooda laga qaatay, dad ganacsata la yaqaana lagu wareejiyey ayaa maanta wuxuu dhahay soo dhahay shalay dastuurka kuma dhaqma Farmaajo, maanta asi kuma dhaqma. Minca waa ciyaalka xaafadda, hadbad markaas kale geemkiisa u socona ayuu ku ciyaara. Madaxweyne madaxdana sharafay naga mudan, ma aflagaadeynin, laakiin afkiisa isku duqeyna madaxweynaha.
Waxa ka dhex jira oo garsooradii inta la eriyo kuwa cusub la keenaa ka dhig. Dhinac walba madaxweynuhu waa barbar marsan yahay, waa hareer marsan yahay dastuurka. Uma rogmanin maalin inuu iska dhaafba in dastuurkii la qabyo tiro oo la dhammaystira. Intii joogtayaa madaxweynuhu inuu ku dhaqmo lalayahay.
Madaxweyne Xasan Sheekh dastuurka inta joogta ku dhaqmi laaya. Xamse haddar xilku meesha ku hayo waa muhiimadda waa maxay? In uu yahay qof kursiga iska fadhiyo keliya. Taasna waxaa idiin caddeeyey waraysigii Axmed Madoobe oo ku dhahayo xilkii aan soo doortay Soomaali waan ka raaligelinaya, maadaama Xamse noqday nin magacuyaal ah. Xilka Madaxweyne Xasan Sheekh dastuurka hadda ka sheekeynayana waa gabadhiisii ayaa ah wasaaradda arrimaha dibadda Fiqi ka haysato. Fiqi xitaa xilka laguma aamino, bal cadaal adaba joogo. Dastuurka Soomaaliyana yaa lagala tashtaa? Macnaha siyaasadda Soomaalida dhibka haysta waxay tahay kursigii qofka imaada ayaana hoggaaminaya, shacabkana waxay noqdeen sida game lagu ciyaarayo. Waa dhibaatada Soomaalida haysata maanta. Siyaasi kasta markuu imaado beeshiisa u tago wuxuu leeyahay waxbaan qabanaa, waxbaan sameyn, laakiin qaladkii shalay soo gala ma la fiirsho. Waxaa la fiirinaa saacaddaas keliya iyo xamaasadda aan ku jirno. Mar haddaa dareenkaaga ziyaadada caadifadda aad raacdo, ma fahmaysid licbada siyaasadda. Nimankan waa niman business keliya, aana Soomaaliya nabadeeda kala jecleen.
Xukuumad dhacday oo baarlamaankii golihii shacabka ee dastuurka u baneeyey oo kalsoonidii kala noqday oo si cad oo qeexan ugu taallo in dalka muddadaas 50 iyo intaasoo maalmood, 2 bilood ku dhowaad, in dalka xukuumad la'aan iska ahaado waa qodob.
Su-aashaas idin weydiinaa waxay tahay: ra-iisul wasaare xukuumadda ma hoggaaminaya aan magacyaal leh, aana go'aan lahayn, aana safar aadi karin, aana heshiisyo geli karin? Madaxweynihii asaa wax kasta u baxaayo, madaxweynihii asaa isku qaatay ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynimadana waana awooddiisa laana. Marba haddaa ciyaalka xaafadda tahay, ciyaalka xaafadda caadi maaha. Marka su-aasha ugu daran waxaan weydiinaynaa Senator.
Cabdi Qeybdiid oo Madaxweyne Xasan Sheekh asana meega u qaatay.
Waxaan rajaxumada iga gashay dowladdan maanta jirta, muxuu ahaa, weligay ima gelin. Culays kasta waa aragnay, dhibaato kasta waa soo aragnay, dalku dhibaato intaan ka badan waa soo.
Laana Cabdi Qeybdiid sababta u dhaa waa maxay? Cabdi Qeybdiid waa madaxweynta magaala Muqdisho, waa nin da'ah, waa nin senator Soomaaliyeed, waa nin xil muhiim ahaayo. Muxuu ku keenay in maanta kursiga uu fadhiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isku qoondo ay yihiin inuu dhaho maanta waa maalintii igu yaabka badneed ay soo marto taariikhda? Taasna waxaan ku caddaynaysa, waa ku celinaynaa marka sida si fiican aan u fahamno siyaasadda Soomaali inay tahay.
Aniga qof ahaan rajaxumada iga gashay dowladdan maanta jirta, muxuu ahaa, weligay ima gelin.
Macnaha 30 sano ka hor ima gelin, macnaha weliga ima gelin waa maxay? Dagaalka haddii laga soo laabtay ilaa hadda rajo ima gelin sidii rajada hadda ii gashay. Macnaha waxay dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud afartan tii hore uu ka daran yahay. Taana waxaaba ku tuu tilmaamayo hadalkii uu sheegay Fahad Yaasiin Axmed. Aan ku laabano.
Waa malaynaya, waan ka xumahay inaan saas dhaho, aad aan uga xumahay runtiina. Waxaan ka baqayaa Madoobe iyo Deni isma salaamaan.
Kow.
Xasan iyo Deni isma salaamaan.
Labo.
Muuse Biixi iyo Xasan iyo Deni isma salaamaan.
Siyaasadoodana
Kulligoodna qibladooda waa Imaaraadka.
Taas maxay ku caddaynaysaa? Madaxda Soomaaliyeed dhan inay qibladooda tahay Imaaraadka, halka laga xukumo iyo halkan laga maamulo Soomaali dhan inay tahay qibladooda Imaaraad. Dowladdaas burburisay Yemen, Carabta dhan burburisay, Falastiin aan garab istaagin oo Yuhuudda ciidamadooda ka dagaalaman, Yuhuudda taageerayeen, diyaaradooda Yuhuudda taageerayeen, waa la wada ogyahay. Sidaa darteed ay lagu leeyahay Soomaaliya inay wax u qabtaan ayaa laba dalka Imaaraadka. Soomaaliya waa la isku ciyaaraa meesha. Imaaraad haddaad maqashaan waa koofi gaab oo gadaal taagan, muraayad qof indho gashtoo kale waa. Koofi gaabtaas ayay la shaqaystaan. Taana waxaa ku caddaynayso Suudaan dahabka laga dhaco iyo dhibaatada lagu sameeyo. Soomaali wax ma ogo. Soomaali Carab ayaga mar horaa la qabsaday, laakiin waxa loo soo socdo waa maxay? Soomaali waa dalka keliya Afrikaanka ee dhaqdhaqaaq samayn karo geeska Afrika ee xor ah. Nabad ma haysto dowladiisa maanta, waa dowlad aad u yar u daciifa, laakiin dadaal badanay samaynaysaa. Marka waxaa fiirisaa Cabdi Qeybdiid hadalladiisa.
Culays kasta waa aragnay, dhibaato kasta waa soo aragnay, dalku dhibaato intaan ka badan waa soo marnay. Laakiin waxaa welwel ah Soomaaliya amaa la waayaa.
Kelmaddan iskama dhihin Cabdi Qeybdiid senatarka, ma dhihin, waa miisaan culus. Hadalkiisana beri waa loo gardhigan karaa. Waa nin oday ah, qof kastoo waayeelaa garan karo oo fahmi karo hadalka uu miisaanka saaray, sababtoo ah Abiy Axmeda lagu soo dhoweeyey Soomaaliya, xafladii ku samaysteen Koonfur Galbeed, badda Soomaaliya qaatana. Maxay sheegaysaa mar haddiiba madaxdaada la haysto, sharciga qalinkaaba la haystaa, waa lagu maamulaa madaxdan, dadkan dhan gacanta lagu hayaa. Ninka gacan nin dhaqaala dhaqaal la'aanta Soomaaliya haysataa keenaysa. Mar haddii qofka lagu biilaayo, ninka ku biila ayaa ku leh. Su-aashaas kalena markaan ka tagnana, waxaan dib u tagaynaa raggii shalay Farmaajo wada rideen ee kursiga ka wada tuureen ayaa maanta is haystaan oo kulligood qabriyada isku qodayo. Halkaana waxaan ku haynaa Rooble oo ahaa raggii Farmaajo ku kalsoonaay oo xilalka u dhiibay, badbaado qaranna garab istaagay. Dadka waxay dhahaan Rooblaa badbaadiye. Haddii uu Rooble badbaadiyey, xilka wuxuu ku caawiyey inuu Xasan Sheekh Maxamuud koro. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta ka mamnuucay inuu baasaboorkii diblomaasigu xaqa u lahay. Waa ra-iisul wasaare qaran ee soo mara dalka, xaqna u leeyahay diblomasinimadiisa loo diiday maanta. Maantana asigana safarkii uu meel kasta u bixi lahaa ololihiisa laga hor istaagay. Ku soco.
Kastoo aad joogtaan, waxaan shalay saaxiibkay, walaalkay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo aan kor ugu sheegay, hoos ugu sheegay, inaan maantana walaalkay Xasan Sheekh, Madaxweyne Xasan Sheekh, aan korna ugu sheego, hoosna ugu sheego, taasoo ah in wax loo dhan yahay la wada helo.
Rooble hadalkan uu dhahayo ma aan hadal iska dhow. Hadalkan Rooble hadal kale ka horreeyay Cabdi Qeybdiid. Cabdi Qaydiidna waa dadka decision makers magaalada Muqdisho oo madaxweynta ka mid ah. Xasan Sheekh Maxamuudna ololo wuxuu ku qaaday inuu beesha Habargidir guryihii ay haysatay qaranka Soomaaliya ee deganeed ee kusii meelgaaraysay Ayuu isku dayay inuu ka raro, asigu dib u dejin u sameeyo, halka beeshiisana guryahan uu ka saarin weli. Muuse Suudiyaa ka mid ah guryaha qaranka uu degan yahay. Taasna waxay ku caddaynaysaa inuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ganacsatada wato inay toos u ataagayeen beelweynta Habargidir. Taasna ay noqotay Rooble in loo dacwoodo, la yidhahdo shalay adigaa keenay kursiga, adaa ku taageeray Farmaajona, nama soo faragashanaynin, dhibaatana maana ku qabin, adaa ninkan noo keenay, maanta dhibaatada nagu sameeyey. Rooble Xasan Sheekh hadduu u tegayna dheg jaraq lama si, telefoonna lagama qabanin. Sidaa darteedna markii Farmaajo la ridan heshiiskii ku kala galeenna, Farmaajo Rooble xilal oo rabay oo dalbaday waa la siiyey, taas oo ah inaan hadda ka hadlin muhiim ahayn. Rooble ciidamada cusub ayuu looga soo wadaa Galmudug, kaas oo rabo inuu Xasan Sheekh Maxamuud sidii shalay Farmaajo gacan bira ugu dhigay inuu maantana ku qabto. Qaladkii shalay Farmaajo ka celinaya maanta ayaa lagu yidhi Cabdi Qeybdiid, rag badan oo madaxa dheheen markaaga waa ka qabo. Shalayna Farmaajo ma qabin, ninkaana waa nin isku qoonda tihiin, ka qabo, maadaama beeshaa way isla tihiin, miisaanka culus isla tihiin, ka qabo. Badbaado Qaran labo ayaa magaalada Muqdisho laga wadaa. Hogaanka culusna waxaa haya waa Sheekh Shariif. James Swanna Xasan Sheekhna warqado hordhig wuxuu ku yidhi ma soconayso baashan, waa wada ogol, kaliga baal aad iska babedelinaysa ma shaqaynayso. Taas ayaa keenaysa marka in ololaha inuu bilaabo Rooble. Taana waxay ku caddaynaysaa siyaasaddii Soomaaliyeed inay maanta marayso branki ee shacabka Soomaaliyeed ay noqoto mid lagu ciyaaro. Fahad Yaasiin hadalladiisa dad ku laabatid wax badana kaaga baxaya.
Imaaraadka iyo madaxweynaha Somaliland, waxaa Somaliland rasanaa Imaaraadka. Kursiga Xasan Sheekh lagu fariisin lahaa baa Cabdiraxmaan Cire lagu fariisiyey. Wax yaab kalena waxaa waaye Madaxweyne Xasan Sheekh waxaas kama hadlayo.
Qarannimada Soomaaliya waa mid laba taabtaan ah. Mar hadday Imaaraadkii madaxweyne maamul goboleed ee Somaliland xil maamul goboleed hayo oo weli aana la ictiraafin, ay yihiin dowlad maamul iyo gooni isku sheega gooni u go'ay, ayaa madaxweynihii qaranku xaq u lahay ee caalankana ogtahay inuu madaxweyne hal madaxweyne Soomaaliya maanta ka jiro, weli Somaliland la aqoonsanin, ayaa Imaaraadka karaamada Soomaaliya kabaha la dulmarin. Madaxweyne Xasan Sheekhna ilaa hadda hadal kama dhihin, wax dhiba ma keenin. Laakiin haddii la yidhahdo maanta Koonfur Galbeed meegaa loo qaadana, waa sida maalin dhaweed hadda meega loo qaato, la yidhahdo Itoobiyaanka maadaamay taageereen Masarna ay diideen shacabka Koonfur Galbeed, waxaa lagu dhahay Etoobiyaan wacle Etoobiyaanaa tihiin. Taasaa marka waxay keentay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo taageeradiisa inay meega u qaataan Koonfur Galbeed caayaan. Shalana Abiy asaa kusoo dhaweeyay magaalada Muqdisho, Addis Ababana heshiiska asaa kula galay. Haddii Soomaali runta laga hadlana, shalay in Axmedooba la weeraro, Puntlandna loo hanjabo, waa la awoodaa. Imaaraadka Maxamed Cabdullaahi Farmaajona lacag ayuu ka qabtay, sirdoonkooda magaalada ka ceeriyey, ciidamadii maamulan waa ka burburi, wuu kala diray. Imaaraadkana Muqdisho uu ka eriyey. Maalintii Farmaajo laga dejiyey lacagtaa loo fasaxay, Imaaraadka waa la soo celiyey. Imaaraadka sideedaba waa dowlad ku shaqeysa calooshiis u shaqeeyaal askar u ah dowladaha Islaamka inay burburiyaan heshiis ku ah. Ku soco Fahad Yaasiin.
Marka Axmed Madoobe shal u hadlay oo su-aashaas la weydiiyey, jawaabuna ka bixiyey. Ayaa u lahay su-aashaas waa adagta, su-aal aad u adag waaye.
Xaqiiqadan waxay tahay waa su-aal aad u adag. Qofkii badanaa social media aad u dhageysto oo madax kasta khudbadooda dhegeysto, waxaad dareemaysaa inay madaxda Soomaaliyeed dham inay yihiin derbi meel iska taagan, laakiin dad kale siyaasiyiin ay ku wada shaqaystaan kulligood. Dhammaantoodna ma aflagaadeyna, laakiin waxaan sheegaynaa xaqiiqada. Markaad sanawaadka ugu dambeeya aad soo dhegeysatid, waxaa ka dareemaysaa inay siyaasadda Soomaaliya tahay dowlado ajaanib ay ku shaqaysanayaan, argagixisana ajaanib ku shaqaysana, annagana aan noqonay dadkii dabka lagu shidaay. Taasna waxay ku caddaynaysaa Sheekh Shariif Sheekh Axmed hadalkiisa.
Maxaa loogu abaalmariyey? Waxaa la soo qabto. Taas waxay tusinaysaa doorasho looma socdo. Sideedana qofka wanaag iyo nabad raba, wanaag iyo nabad oo ka shaqeeya, qora kama shaqeeyo. Wiilasha diyaaradaha lagu qaaday ee Raskamboni laga dejiyey, calaamo waxay u tahay haddaan iskhilaafno qorayaan haystaa aniga.
Madaxweyne Xasan Sheekhna waxaa si saxa loogu sheegay waa hadalkaas. Xaqiiqdana waxay tahay madaxdeena Soomaaliya ixtiraam ayay naga mudan yihiin, laakiin annaga xaq waxaan u leenahay madaxdeenna haddii qaldan yihiin wax ka sheegno.
Haddii maanta xun yihiin, annagana wada xunnahay. Hadday fiican yihiin, annagana wada fiicannahay. Muhiimadda waxaan isla wadaagayna waa ra'yiga qofka kale, ha qaldan ama ha saxsanaad, ma aan waxa naga dhexeeyo waxay tahay qaranka Soomaaliya ayaa naga dhexeeyo. Marka Sheekh Shariif maanta inuu soo istaago hadalladan ka dhawaajiyo waxay ku caddaynaysaa in siyaasadda beesha Hawiye aan loo wada dhammayn xumaanta iyo samaanta. Dad fiican 100% inay leeyihiin, siyaasiyiintooda ayaa xun, laakiin shacabka iyo dadka magaalada Muqdisho ku nool waa dad aad u ixtiraam mudan. Waxaana ku caddaynaysa dadka ugu badan Soomaaliya ayaa maanta ku nool magaalada Muqdisho. Qabiil kastayna ka kooban yihiin. Qof kastoo magaalada Muqdisho ku barbaaro oo kore oo yaqaano, waa magaalada keliya aan la kala lahayn. Shakhsiyaad siyaasadeed oo qaab siyaasad u isticmaala ma ogiyi, laakiin gudaha markaad tagtid weji kale ku arkaysa, laakiin markaa imaado social media wax laga sheegaa waa weji kale. Ku soco.
Dalkan qora waa lagu soo daala, waa la iska dhigay. Kuwii soo qaadaya iska dhigeen. War ninka cusubow, qorigu meel fiican kuma geeyanaya, iska dhig.
Soomaaliya weligeedna waxay ku wada nooleed wadar ogol. Ayadaaba waxay tahay qabiilo loo qeybiyo, laisku dulmay. Maanta Soomaalina qabiil aan qabiil dulmin ma jiro. Ayagaa isi sii dulmaya, xataa dulmiga guryuhu ku jiraa. Xaqiiqdana waxay tahay in senator hadalkiisaan dhegaysano.
Hadda ka hor ima gelin. Anaa karsanaya, anaa kaligay samaysanaya, anaa samaynaya waxaan rabaa waxaynaya, anaa gadanaya, anaa gedisanaya. Maaragtay, ma lasku meesha aan walwalka ka muujinaya warkaasaan.
Siyaasadda Soomaaliya raggii Farmaajo dabinka wada dhigay maanta ayagaa godka isku wada haysto. Haddaan ku laabana Siciid Cabdulaahi Deni hadalladiisana oo ahaay inuu maanta argagixisada ka guulaystay, dhibco fiicanna haysto, beesha caalankana ka dhisan yahay, beesha caalankana ka taageerayso cirka, ciidamada dhulkay ku guulaysteen, wejiga koobaad ku guulaystay, wejiga labaad ku guulaystay, haddana wuxuu bilaabay wejiga saddexaad. Ciidamo badan rag badan oo argagixisada u shaqeynayeen oo is soo dhiibeen, waxaana ka mid famile ah qalab casriya iyo saanad iyo dibadda waa ugu timaaday, taageero wuu haystaa, diyaarad helicopter dhaawac lagu qaado way soo gateen. Saasay tahana dowladda federaalka cilaaqaad kalama dhexeeyo.
Iyo dastuurka iyo himilooyinka ummaddan ay leedahay reer Puntland. Taas ayaa qorshayaasha saldhig u ah. Waajibaadka inaan difaacno, cadow kusoo duulay ka qabanno, qorshe u samayno, waa waajibaadkeena dastuuriga ah oo dadkeena naga sugayeen. Sidaasay tahay waxa nagu xambaaray inaan annaga waajibkeenna gudano. Waajibkeenna inaan gudanno waxaa mahaddeeda iska leh dadkii marka hore noo igmaday iyo dadka gacanta nagu siiyey inaan shaqadaa gudanno.
Dowladda Puntland ee maamulka Siciid Cabdulaahi Deni uu ka madax yahay taageero wuxuu ka helay shacabka. Haddii shacabka ay maamulka aysan garab istaagi lahayn, way adag tahay inay argagixisada dalka laga sifeeyo. Haddii dowladda Soomaaliya ee madaxweynaha uu yahay Xasan Sheekh Maxamuud iyo shacabka Soomaaliya dham ay heegan iyo diyaar u noqdaan inay madaxweynaha garab istaagaan, waa la awoodaa in laga safeeyo. Soomaaliya waa dad daacad u ah dalkooda, laakiin siyaasiyiinta iyo dadka ganacsatada ma doonayaan dalka inuu xor noqdo, sababtoo ah danahay ku qaban ayaa ka weyn. Qof kastaba ra'yi ayuu leeyahay, waan isku khilaafi karnaa, waan ka heshiin karnaa, laakiin nabadda Soomaaliya annaga dhammayd muhiim noo tahay. Soomaalina maanta way daashay, runtana qof aan kuu sheegina beenaa u laaban.
Oo runtii dadka reer Puntland oo dhan ah. Waxaan rajaynayaa waajibka Soomaali naga saaranna inuu noqdo waajib dadka Soomaaliyeed oo dhan leeyihiin, dadka madaxda ay u igmadaanna ay gartaan waajibkan inuu yahay waajib loo dhiibtay, dadkuna ay gacan ku siiyaan oo ay ka dhaafaan dhaleecaynta iyo niyad jabka.
Waxaa loo soo jeestay siyaasadda Soomaaliya maanta in lagu kala garbaxo, sababtoo ah waxyaabahan waxay tahay siyaasadda Soomaaliya siyaasiyiinta mar kastaba haddiise ka tegin taariikh. Maanta haddaa noosha beri ma noolid, kulligeenna waana wada sugaysaa geerida, waa ku xugmana. Taana waxay ku caddeynaysaa mar kasta Soomaaliya inay Soomaali keliya u hareyso, ajnabi kastoo imaadanayso awood u leeyahin. Puntland dagaalka kusoo guuleysatay, madaxweyne Xasan Sheekhna ilaa hadda magaalo uu xoreeyey ma lahan, laakiin markaa social media gudaha ku jirto waxa lagu leeyahay magaalo hebel waa laga soo xoreeyey, iskuulaa la furay, waxbarashaa la furay. Xaqiiqda dhabtana waxay tahay ciidamadii qaranka ayaaba soo wada cararayo. Taana waxay ku caddaynaysaa ilaa hadda dowladda gudaheeda ayaa lagu jiraa.
Waxaana ka mid ah madax sare ka mid ah Soomaaliya. Qof kasta ogaada hadda Robo waa ka mid ah, Jaamaca ka mid ah, Fiqi iyo raggaana dhahaya maanta shalay dhahay, Fiqigii shalay dhahay ciidamadii qaranka Soomaaliya waa Malaysia oo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo sameeyey, social media ku jirta. Ani ma dhihin, asaa dhahay. Taana waxay ku caddaynaysaa waxay tahay madaxda Soomaaliyeed ma ka fikiraan beri hadalkanaa dhahaysa ma kugu soo laabana. Macnaa xisaabta allena waa ku gooni. Laakiin Soomaaliya haddii run laga hadlayo, wax anaga cadowga anagaa isku eh, anagaa isneceb. Madaxda Soomaaliya hadday usoo jeesatay inay wixii hore iska hilmaamaan, ay soo jeestaan dalkan ay badbaadiyaan, wallahi kuma qaadanayso muddo yar, waa la badbaadin karaa. Hal sano gudihiisa ayaa afarta jiha looga qaadi karaa dagaalka nimanka argagixisana. Waa dagaalkan gorile u dagaalamaan. Laakiin shacabka Soomaaliyeed haddii hal mar loo soo jeesto, laakiin madaxweyne muxuu soo jeesta? Madaxweynaha codi dood hadda jaaba dagaalkii hoose u dhacay, waxaana macnaa la galay ololihii doorashada la galay. Taana waxaan dib u raacaynaa hadaladii uu dhahay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
Dhibaato weyn oo maanta dalka haysata waaye, dhibaato kale ma aha, weliba waa dastuurkii oo waxaan macno lahayn laga soo qaaday oon la tixgelin. Waa qodob. Waxaa la yidhaha dastuurka kuma qorno maalmaha madaxweynaha saas, laakiin curfi siyaasadeedaa soo jira 1960kii dalkan markuu xorriyad qaatay ilaa maanta. Hadda ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre markuu ka tegay xafiiska intuu u dhexaysay ra-iisul wasaare madaxweyne 30 maalmood ka badan haystay.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu ciyaalka xaafadda waxay ku dareemaysaa shalay Farmaajo inuu muddo ku darsoo diidahay, maantana dastuur inuu bedesho rabaa uu habaysto, asigana dib usoo laabto. Macnaa waa laisku ciyaaraa baasha Soomaali dhan, waa laisku baashaalaa maantadii. Muhiimadda ma ahan in la kala xanaaqo. Siyaasadda Soomaaliyeed waa in runta laga sheego meel kastaba. Raggii shalay Farmaajo dabinka u dhigay maanta ayagaa isku dhigay. Waxa ku burburayana waa annaga shacabka Soomaaliyeed, khaasatan dadka gobolka Banaadir ku nool way ku dulman yihiin. Qofkaa run sheegin beena u laaban. Maantana waa adduun, berina waa aakhiro. Taana xaqiiqadana waxay tahay in mar kasta la sheegay siyaasadda inuu Fahad Yaasiin hadalku ka yiri, laanna waxaa ku ogaanaysaa inuu hadalka
Xasan wuxuu soo laabtay asoo cuqdad ka qaba teramkiisa hore oo asaga isku xanaaqsan yahay. Ninkii
Sababtoo ah wuxuu ugu xanaaqsan yahay waa maxay? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu ka xanaaqo Farmaajo, laanna Farmaajo diyaaradii oo Jubbaland u aaday ka xayirtay, arrimo badan iyo qorshe badan oo business lahay ka xayirtay, musuq maasuqii waa la joojiyey, dabagalaa la bilaabay. Maxaa keenayso Soomaaliya inay rajo weyn yeelato, la maalgashto xilligii Farmaajo, maantana dhaqaalaha ugu fara badan lagala baxayo? Laakiin qofkaa weydiisa wuxuu ku leeyahay maanta dalkii nabad noqdo, way ka dhacday. Laakiin xaqiiqada waxay tahay qofkii magaalada Muqdisho ku nool ayaa dareemi karo. Sirdoonka maanta qofkii hadlaaba afka gacanta lagu dhufanaa. Dimuqraadinimadu shalay ka hadlayay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo qofka raba oo hadli kara xilligii Farmaajo oo Aljazeera hotelka laga qayli jiray, wax raba dhihi jiray, maanta cid hadli karta ma jirto magaalada Muqdisho, cid hadli karta ma jirto. Siyaasaddii shalay ay ku heshiiyeen Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdulaahi Deni iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Rooble iyo maanta Sheekh Shariif, hadda maanta ayagay haysataa. Isla maantii shalay dhahayeen Farmaajo saane, haddana maanta ayagaa is weerarow. Waxaana soo socda wareysigii Fahad Yaasiin. Siyaasadda Soomaaliya xanaaq ama ha ka xanaaqin, muhiimaddu waxay tahay markastaba shacabka Soomaaliyeed way dhiban yihiin. Shacabka Soomaaliya waa la dulmay, khaasatan gobolka Banaadir. Maqaamin u baahan yihiin, ixtiraamin u baahan yihiin. Xaqiiqada dhabtana waxay tahay Soomaaliya in la badbaadiyo u baahan tahay mar kasta. Dowlad kastoo imaatana inay ka fakirto dalkan waa ka tegaysaaye, ummadda kaa dambeyso badbaadi u baahan tahay. Dal kastaba waxaa lagu xoreeyaa waa dhiig. Ciidamada hadda maanta baaba'een, haddii Soomaalida intay u hesho dal iyo dibad loo diyaargarow inay calanka dib loo habeeyo, argixisyo dalka laga sifeeyo, Soomaaliya uma malaynayo inay ku qaadanayso hal sano ilaa hal sano bar. Anisaan aaminsanahay. Waan idin salaamay Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay dalkan adinkoo idii haraa, haddaad diidaan maahno kolley Itoobiya se u dhaqmaysa u jeedaan. Guuli gobonimaan idin rajeynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.